Aabo, odaygii reerkeena ahaa maanta la wareysanaya, eeg.
Ke? Ah, odagaan waa wareeg, waa aqaanaa wallaahi. Cilmi Faarax, Cilmi Faarax Cabdi waa aqaanaa.
Wareysi.
Muxuu leeyahay marka? Xagee buu ka hadlayaa?
Wuxuu ka hadlayaa Dhaqanka baadiyo ka hadlayaa.
Baadiya, waa dhaqankii baadiyaha. Waa runtiis, waa la hidaaya dhaqanka. Fiiri, waagaas waxa weeye waa
Xataa arooskii uu ka sheekeynaya, dhaqankii hidaha berigaas.
Waagaas haa, macnaha gabadhii oo rati lagu qaadayo waa awrtii maaragtay.
Oo gabadh maratiya lagu
Haa, gabadha rati baa lagu qaadi jiray waayadii hore.
Sida gaariga hadda lagu gudbiyo camal.
Sida gaariga hadda loo gudbiyo. May gabadha marka aad reerkeeda kasoo doonto oo lagu siiyo, nimankii waagaas taajiriinta waxay samayn jireen mataqaan? Yaa ayaga meeshooday tegayaan. Reerka gabadha dhalay rati baa la saarayaa, caano, oodka, raashin, wax walbaa loo saarayaa. Kabacdi baa Iyo gabadhii oo saaran baa loo geynayaa reerkii.
Waa loo geynaya. Abi wuxuu yidhi maaragtay, wuxuu yidhi gabadha markay gurigooda ka tagto maxaa la dhahaa?
Fiir, Ha, markay gurigeeda ka tagto.
Maxaa la dhahaa? Oo la soo celiyo. Wax la soo siiyo maxaa la dhahaa?
La soo celiyo taa maaha, tan maaha. Tan waa aro gabadhii baa la guursanayaa, gabaatigii iyo wixii oo dhan iyo waa la bixiyey, xoolaheedii waa la bixiyey. Marka gabadhii baa ciyaalka cusub baa la dhahaa. Gabadhii baa loo rarayaa, gabadhii keligeed lama geynayo. Gabadhii
Alaabba la raacnaa.
Gabadhii soo gabar deer jiraa maaha? Haa dhaab. Gabadhii Ninkaa wuxuu cuni lahaa 2da bilood oo soo socota, wuxuu cuni lahaa, labadoodu waxay cuni lahaayeen, wixii baa rati loo saaraya.
Fadhiga waxbaa la raacinaya. Oo fadhi iyo waxaan oo kaleba loo raacinaya.
Fadhi ah. Fadhi waa maxay? Gabadhu ayadaa tolata dirinteeda, dirinta baalkaa tidhahdaan waagii hore raar baa la yidhaha. Raarka ayadaa tolanaysa, wax lagu fadhiisan lahaa ayadaa tolanaysa, gambarkii ayadaa Ayadaa samaysanaysa gabadha guriga markay waxaada diyaarsato.
Guriga dhan meeyaa samaysanaysa. Fiican bay ahaayeen be.
Ha, gabadha waaba lagu keenay, gabadhaa sidii lagugu keenay baa lagugu keenay.
Aqalka dhan anaa samaysanaya.
Aqalka adaa War xitaa aqalka marka la wareejinayo, udbaha, dhigta, maxaa dhexaada, geesaha aqalka si loo dhisuu leeyahay, marka la rarayo si loo raruu leeyahay.
Maxaa wixii lagu seexanayay?
Waxa weeye dhaqanku cayaar maaha. Alla, maxaan xasuustaa waxaan, Allah.
Marka la raraayo xagee maxaa geel loo kaxaynaya marka?
Ma xasuutaa? Allah, islaanta adiga hooyada, islaan kale oo ka horreysa oo dhimatay, saasaa la sameeyey. Ka war carruurta waaweyntii dhashay oo walaalaha awrtaa saasaan ku jirnay, ka war.
Aba lamara kusoo waca laakiin.
Ya, ii qabo, ii qabo, ii qabo, ii qabo, ii qabo. Ha, waa ka, waa ka, waa ka, maasha Allah. Halo, iya, ha iga sii daynin. Cilmi, Cilmi waa saaxiibkay, ha iga sii daynin. Isku daa baanaa, ka waran, waa 70 jir, waa aqaanaa. Halo, ha, ya.
Maxaa dhacay?
Ma weelkayga haye.
Maxaa ku dhacay?
Dilay ah, haa, isha hee. Walaalay raalle, bismi illaahi araxmaani raxiim.
Maxaa dhacay?
Walaalay raalle ahow, raalle ahow. Mase u gacan qaaday? Ma isdagaaleen mase meesha ha?
Bisinka aaba, maxaa dhacay?
Inaadeer, anaa kaa ceshanaya, anaa ceshanaya. Kaas waa i dhibay, kaas waa i dhibay.
Abiyaa isdilay.
Anaa kaa ceshanaya, ukaadi, anaa kaa celiyay. Raalle ahow, raalle ahow, raalle ahow, raalle ahow, boqolkiiba raalle ahow. Kaasaa i dhibay, kaasaa i dhibay. Adeer, maalin walba dacwadiisaan u taaganahay in adeeray, maalin walba dacwadiisaan u taaganahay, maalin walba dadkaan ka celiyaa. Waa waxal waxa weeye, carruurtaadu ma ogtahay, carruurtu isku mid maaha. Kuwa kaloo dhan Ilaahay baa akhlaaqdooda hagaajiyey. Kaasaa wuxuu iga noqday faroojo, faroojo noqday, waa faroojadii. Wallaahi waxaan sameeyey maaqaan walaal, anaa kaa ceshanaya. Igu halle aniga, igu halle, igu halle.
Abba muxuu sameeyey?
Haye, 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 raalli ahow, raalli ahow.
Aba, maxaa dhacay? Muxuu sameeyey? Mahad baa.
Waa kii kula dhashay, haa.
Muxuu sameeyey aabo? Maalin kasta dacwana loo keenaya. Alla, wiilkana ciyaal baa umalaysaa. Aba, maxaa dhacay? Maxaa malan odayga dhiig karan ku ridi doonaan wiilkaasi. Aba, maxaa dhacay bay tiri gabadhu. Nin baa soo Hee.
Islaanta Caasha ahayd ee deriskeena ahayd wiilkeedii buu dilay.
Muxuu ku dhufta?
Ishaasoo dhan hadda waa maqan tahay belo, isha oo dhan waa gaduudanta way tiri, wuu sufeerigooday buu dharbaax.
Maxaa u geeyey bay tiri markaa?
Ma aqaan dee, waxay ku leedahay waa dee ma ayadaa ku leedahay masaanku yaa la warsadaa, yaa la warsadaa? Ma walaalkan ma la weydiin karaa, ma la weydiin karaa, ma la dhihi karaa maxaa waxaa u samaysa? Maxaan samaynaa haddaan la hadlana?
Dhiig kar buu kugu ridayaaba.
Maya aabba, kan markaan la hadlo haddaan dabca inaan idin idhaahdo 10 jeer baa waxaan idin dhaqan toosinta aan geeyo, 10 jeer baan idin
Dhaqan celin meel ah.
Idinkaa iga diida dhaqan toosin inaan geeyo. Idinkaa mar walba ilaa wiilka meesha ha geynin, meesha dhib baa ka jira, meesha dhib baa ka jira. Ninka kan haddaan wax laga qaban maalin walba.
Maya Aaba, hadda adiga hays, adigu isdeji. Asaga wuxuu geystay maanta kadib qofki nooga sdacdo asaga kaba jaraan dhahana inta usoo qabano. Adiga isdeji, waxba haas dhiig haas ku kicinin.
Jirto. Ma jirta aabba, waa inaan raadiyaa.
Aabo, isdeji, waxaas Maya, maya aabo.
Isdeji maaha, waa inaan raadiyaa.
Waxaan sameeye ma aqaan.
Aab, ma iska joogtid?
Ma joogaya aabba, fariiso, u sheeg, fariiso, meeshaada joog, guriga ilaali, guriga ilaali, inaan soo qabto wax kaloo sameeye waxba hay raacin.
Ma ku raacaa, aabbo? Ushii baa ka tagtay, aabo.
Ushayse, ushayse.
Walaa wiilkaas carruur baa u malaysaa, maalin Ilaahay keen odayga saas ugu xanaajinaya.
Waa Gonde Katelo. What you say?
Adi fiir radhaa niyo tore. Shan waa ogeed waa tii ay gaaday. Lacag badan aan iga qaadatay tore niyo adi. Abrasha wadaa maalin waa moogtahay tore.
Dhelsiiniyow.
Tore.
Sigaarkaa shalkaaga tegay aa horta.
Sigaarkaas waa hayaa.
Sigaarka noo daar niyow.
Hator su turubkaa turaa dheelna hal gacanaa turaa dheelna.
Turub ma ahane niyow, sigaarka noo daar.
Hal gacanaa turaa dheelna ani.
War hal gacan ma ahane, noo daar adi. Waa maxay? Lacagtaas shalay kaa takada mana helaysidee.
Ima taqaanid wallahi, aqoon baa igu kaa laaban.
Racaan nug baa tahay, shalaa gamekan kusoo biirtay.
La bax.
Naga aamus. Shalaa waxaan baratee.
Hal saac maa sigaar shideen niyow radhaako.
Adi ciyaar niyow, maxaa waay adi? Warka badan dhaaf, soo ciyaar gamekan.
Ma u iishid mana, maxaa qaldan?
Shalaa waxaan baratay adi.
Hay soo dhel. Aa yaa gaaday, anaa shandheynaya. Yaa gaaday.
Dheesahee dhaqso. Niyow, saa ma rabtaa ninaa lacag igaaga qaadatid? War saa maa lacag ku qaadanaya turubkiyaa bashaandheen la'dahay.
Maxaa isku waalusaa? Cool down.
War noo bilow niyow ciyaarta, warka badan dhaaf.
Gooso.
Warka badan dhaaf niyow.
Dus.
Warka badan
Noloshan ma fiicanta. Bilow dee.
War waa kaa niyow, dheelaade.
Ciyaartan anaa iska leh.
War adi ciyaar ciyaar maxaaba ka taqaantaa horta? So inta toddoba maa?
Haye.
Waa kaa niyow. Ciyaarta hadda bilaabahe. Wadbo. Seehe seehe KE4 miselani.
Si fiican isku fiiri.
Saaxiibkii K isku qaadee.
Fiiri! Soo jeedaa? Inaa jirtaa malaynaya.
Raadi KE4 gas iskugu qaaday.
Haye way soco.
Waa kaa.
Maxaa qaldan laakiin?
Dheel niyow, waxaa qaadid ma lahane. Waa maxay adi, maxaa taqaantaa niyow? Raxan. Shalay baaba turub bilowday baa anaga nolol tirsanay.
Bilow.
Mishaarkeyga waa ii haysaa u malay ani maanta. Maanta War adi mishaarkeyga jaabkeyga uu sii rid.
Mishaar ku axlaadayso.
Dhel dhel.
Maxaa qaadaad?
War dhel, laba iyo labaa isku qaadnay. Waa maxay adi?
Maxaa ku laabaa kanay? Hay la qosnaaye.
Aabbahaa soo socday.
Caad waa mashaadka lagu sii socdaa.
War odayga niyow masaajidka ma u socday? Dhel niyow, waa kan, waa kan.
Haye, maxaa ku
Waryaa, maxaa samaynaysaa? Waryaa, maxaa samaynaysaa? Keen waxaa maysa sigaar baa keen.
Maya aabo. Aab, sigaar ma aha.
Keen sigaarka waryaa.
Sigaar ma aabo.
Keen sigaarka waryaa, keen, keen.
Niyow, maxaa?
Stupidkaa tahay was. Kaale, noloshaadii oo dhan masaan aad ka dhigtay?
Maya aabo.
Masaan miyaa ka dhigtay noloshaadii oo dhan?
Maya. Hee, maxaa dhaca?
Maalin walba inaad khamaar iyo sigaar iyo xashiish iyo aad dariiqyada ku cabtid maahane, naf kale, naf kale ma haysid miya?
Naf waa hayaa. Hee, maxaa maxay igu imaad? Ii sheeg, maxay igu imaad?
Maxay ugu baatay? Af Soomaali ba ma iskaga tag meesha, orod ka kac meesha.
Aab, meeshaan ciyaar ay igu socotaan, bixi karay.
Warkaan kuleeyahay maqal, aniga warkaan kuleeyahay maqal, ka tag meeshaan.
Aab, ciyaar ay igu socotaa haddeen bixi kari.
Kaale, adiga dad ma lihid miya? Waalid ma lihid miya?
War adi ninkaana
War bax waryaa, bax adigana, tag waryaa, war tag waryaa, tag waryaa. Waxa dadka waalaya waa adiga.
War odaygan niyow ma qabsatid adi.
War dhegeyso. Waxaan ku sheegaa.
Warkanaa dhashaleysa.
Bax, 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 war bax waryaa labadiina.
War aan ugu dhegin. Gacantaada nagala kor tag. War soo dhel niyow, odaygan niyow madax kaa geline. Waa maxay asi?
Waryaa, adiga iga aamus bes, aamus adiga, dhegeyso.
Aab.
In maalin walba laiga kaasoo dacwoodo moogta, maxaa wiilkaa Caasha dhashay oo islaantan eedadaaya oo dariskeena ah wiilkeeda kuu geeya inaad garaacdo maalin walba? Maxaase gabdhaheeda u fawdaysaa maalin walba intaad xashiish iyo daroogyo qurun ka soo dhigto?
Hatar usha iga daan, waxaa soo taabta malaane hay.
War kaa dayn maaye, maxaa dhacday? Dacwadaadaan maalin walba u taagnaanaynaa.
Aad meesha leema maxaa u hadlaysa? Ciddaa taabtana malaane.
Marabna ay ceebaysale maartaadii.
See ku cabayso? Kan maaha wiilka ooyaya maalin walba dariiqyada lagu haysto, meel walba lagu qabsanayo, oo uu leeyahay wiilkaaga ay soo dilay naga cesho, oo hooyadu leedahay wiilkaaga naga cesho. Maalin walba dacwadaadaan u taagnaanaya anigu.
Waxa caana kuris, caanaa lagu soo kariyey shukulaatada ciyaalmadii naga daa waaw.
Anaa lagu soo koriyay? Adi maxaa lagugu soo koriyey?
Caana geel.
Ana geel maxaa? Bax horta, kakac meesha, gurigaaga aad.
Hay, ciyaartaan aan dhamaysanaa.
Orod gurigaaga aad, waryaa.
Hay, anaa aada, ciyaartaan aan dhamaysanaa. Heel aadu raa.
Hadalkayga maqli maysid, soo maha?
Diyaar waay ku dhihin hadda. Hee, rubax mashaadkaaga iskaad, anaa imaanaya.
Adiga masaajidka ma aadaysid miya? Masaajidka aad aad leedahay, soo bax, soo bax masaajidka laftiisa aad. Weligaa masaan aad madax adkaanaysaa oo caasi u ahaanaysaa yaa waryaa.
Waxa madax adkaay male, waxa sameeyna male, dadka waxaas kaas oo dhan waa iska imaanaya adi malaayacan la'aan miya aaminays miya?
War kuma aaminayne, isaga soo kac meesha waryaa, ka soo tag meesha, waa daran tahay.
Adi ma dheeshid ah.
Saqajaan baa tahay, saasun baa.
Yaan qaylidiis iska dhaaf.
Bal waxaan dhalay, bal fiirsha, waxaas waxaa laleeyahay hadhowto waa idinkaa dhalay, wax walba iyo fawdo kasta iyo wax walba iyagaa wada. Bal maxaan samaynaa annagu? Ilaahu rabbi intaadaa iskale.
Qabsanayo adiga.
Amiiro, abaayo, maxaa la fikirsanta oo la aamusanta?
Safiya, wax dhacay guriga ka dhacay ma ogid.
Maxaa dhacayna?
Waan ogahay tan inaadan igu raacaynin, laakiin aabba maanta xididadaas halkaas saasay u dhaqdhaqaaqayeen. Aabba waa qof weyn, waa 70 jir maanta.
Waayo.
Muxuu wiilkaas mahada maalin kasta aabba ugu kicinayaa dhiig karka?
Ukaadi, Mahad, Mahad, ha ku boodin adigana. Aabba asagaa qaldan.
Maxaa ku hadlaysaa?
Waxaa ku hadlaysaa maxay tahay? Waa runte, ma been baan sheegay?
Saas bay u dhinac ordaysaa wiilka maalin kasta.
Uma dhinac ordaay.
Aamus badan.
Wiilkaa waa walaalkeena, aabbana cunuga wuxuu ran waa inuu siiyaa. Maxaa muxuu helay hadda?
Safiya, ma waalad?
Xataa sheekada miyna soo hubsanin, isagoon baad ku boodaysaan. Mahad, Mahad, aabbo wuxuu dhahan baad raacaysaan.
Safiya, aniga ma laiga soo dacwoodo, Sacdiya ma laga soo dacwoodo, wiilasha kale ma laga soo dacwoodo. Maxaa maalin kasta isaga looga soo dacwoonayaa? Maskaxdaada geli, aabba waa intee jir? Maanta meeshuu caawin lahaa u taagan yahay oo waxtar lahaaye, ma in maalin kasta isaga buuq iyo qaylo intuu ku dhaliyo oo maalin kasta guriga looga soo waca ayuu taagan yahay?
Dhegeysa.
Macquul ma tahay hadalkaas?
Dhegeysa Amiiro, Mahad wuxuu haleeyay anigoo ma arkin. Idinku waxaad arkaysaan ma aqaano.
Aamus bal. Safiya, ma waxaad hadda u teetaynaysaa, u ordaysaa cunuga aabba saan arkay u dhibay oo every time darisku kasoo dacwoonaya, meel hadda adna ku feer ordaysaa?
Dhibkuu dhibo maxaa baa ii sheeg.
See darisku uga soo dacwoon kara? Ninkii dhan oo la rabay reerkan inuu mas-uuliyaddiisa qaado weeyaan, see looga soo dacwoon karaa xilligan?
Dariska dacwadiisa aragteen, tiisa ma fiiriseen? Ma fiiriseen tiis? Waa maya.
Waaxid yaa waalan bay dhahaan Soomaalidu.
Maya. Dacwada dariska ha arkina.
Anaga dariska maxaa naga galay? Dariska ayaa noo yimaada, nagu dhahay wiilkiina naga qabsada.
Dariska maxaa naga
Haye, maxaa la sameynaa markaa?
Inay darisku ay qalad ku leedahay adiga miyaad og tahay? Ma laguu sheeg?
Waa ogahay, ha.
Tiisa bisaad arkaysaa.
Waa ogahay, sababtoo ah maalin kasta dariska ku dacwooda.
Seed ku See ku ogtahay? Wuxuu qarsanaya maa ogtihin idinka?
Aamus.
Mar walba qaladka dusha asaga ka saaraysiin. Ma weydiiseen xitaa Hal mar ma weydiisaa?
Horta waad ka weyntahay.
Weynaan aan ka weynaa wax u fahansiinaya.
Waxba ma fahansiin.
Sababtay tahay walaalkeeday aragtaa.
Waxaad fahantay haddaad fahanto.
Waxa ku tusana ma aqaano walaalka.
Horta aniga dhegeysaan hadle.
Aniga aabbaa ii muhiima, waxba igama gelin isaga.
Aabba wuuna wada dhalay.
War bal yaa aamus horta. Anigu ma ila hadlayaa?
Ay, raali noqo.
Hay, waxaad fahansantay hadday fahanto gabadhan waa waalanaysaaba. Waa ku baraya, waxba ha fahansiinin. Sababta adaa qaldan, waddada qaldan ku socotid baarta ayadan inaad qaladka ku tustid. Aabe waa qof weyn oo shayb ah, waxaa rabaa isaga in loo naxariisto, in wixii dhibaya laga leexiyo. Qofkii aabe ku aad adagna la dhaho waryaa waad qaldan tahay, ka joog. Haddaad cunugii aabe ka qaldanaa ku feer oroda, adaa qalad ku jira. Safiya walaali macaantay, qaladka aad gurigan ku wadda ka dhaaf. Walaasha kaa weyn baan waxma kuu sheegaya. Ka daa cunugan aad feer ordayso.
Annaga
Waxaa laga yaabaa aduu hadalkaa maqlaaba haddaad ku tiraado walaal waxan way kugu qaldan inuu ka leexo, laakiin haddaad ku garabsato qaladku samaynaya muxuu keenaya?
Anaga waxba nagama gelin, qaladku doona ha soo sameeyo, laakiin aabbahay maalin kasta in dhiig u kaco.
Wax waa kaa galeen walaalkaa kaa weyn oo waxa weeyaan magaciisni sharaftiini iyo isaga sharaftiisa ku cayaaray.
Sharaftiisu asagay taala aniga.
Asagay u taallaa, taadana way u tallaaba, laakiin darada hala joojiyo. Ma ismaqalna hadda?
Anaa aabbaa ii muhiimsan.
Waxaan faraha ka qaaday iyo buuqan iyo rabshada aad wadaan gabdhaha tihiin gurigaas walaalayaal si loo jooga. Aabe, xuurta ka muuqda daal. Aabba, fariiso bal.
Aabbo.
Aab, maxaa dhacay yaabe?
Ka daabal.
Waaba maalin walba dacwad baan ku jirnaa, maalin walba dacwad baan ku jirnaa.
Muxuu sameeyay bal maanta ii sheeg.
Islaanta dariska Caasha ilmaheedi buu dilay, wiil
Muxuu ku dhuftay? Dhib weyn miyuu u geystay mise?
Haa, ishuu ku dhuftay, ishii baa hadda ishuu ku dhuftay, wuu feeray, ishoo dhan baa madoobaatay.
Bal dhibaatadaas ka Dhibaatadaas ka waran.
Hadda waxay ku leedahay waxaa ugu xiran bay ku leedahay baashi. Bac baa lagu soo xiray.
Haye, asagii aaway?
Isagii baan doonay, waan raadiyey.
Haye.
Wuu isoo diiday, wuu isoo gacan sayray, wuu i dili gaarayba isagoo tumro cayaarayo, qabaar cayaarayo, sigaar cabayaan tiri.
Maya aaba, kan qorshe kale malaha aaba, kan laga tashto arrintiisa laga fariisto weeyaan. Haddii uu saan kusii socdona aaba Inaan meelaha dhaqan celinta geyno qasab weeye iyo aan la xiro.
Odaygu waalaya.
Aniga maalin walba waan idin idhahdaa dhaqan celinta aan geyno, dhaqan toosinta waan idin idhahdaa, culummadan iyo wadaadada inta u geyno aan idhaahno ninkan naga xareeya. Ninkan waa hubaa 2 sano hadduu xareysnaado inuu ninkan isbedelayo.
Maya, intuu muslimka saa u dhibay cuqubaa nagu socota, asaga laftiisa cuqubaa ku socota.
Waayo waa khasaaro.
Wax ka weyn ba intuusan noo keenin.
Qur-aankii, dugsigii, wixii aan bararnay, iskuulkii, wixii oo dhan isagoo ka tegey. Mideeda kale waxa weeye gabdhaha tihiin. Waxaan maqli jiray mar haddii wiilka gabdha la dhashaan meel dheerba maba gaaraba, sababtoo ah idinku lama talisaan. Carruur waxa ugu daran baa la yidhi ayeeyo koris iyo wiil gabdho badan la dhasheen.
Muxuu galabsadaa aaba?
Muxuu galabsaday? Waa maa la hadashaan walaalkii, maa la hadashaan?
Waxba igama maqla, waxba igama maqla aabe.
Waxba igama maqla waa maxay?
Waxba igama maqla, suu kugu dheg adag iyo ugu dheg adag yahay.
Waa ogahay, waxaasoo lacag uu daroogada iyo qashinka iyo balaada ku isticmaalaya idinkaas siiya.
Aaba waa siinaa, waa qof walaalkeena oo
Weliba waa tan Safiyo iyo Safiyaan ugu horeysa, waxba yaan la qarinin. Naagta ninka halkaa geysa, koolkoolisay, maalin walba lacagaha siisa oo tiraahdo waxaa doontid isticmaala, ummadda ku jirta waa Safiyo, waa adiga.
Maya aabo, aabo saas ma ahan, dhammaantiina waa qaldantiin.
Hay.
Cunug Waa aabo muusan arkin banaanka wax ka dhacay.
Aaba kuma jira wax qaldan.
Wiilkan saa hadda sheegaysiin, haa waa run, anu waa la sheekaystaa. So idinka lama sheekaysataan, adigu waad naga maqan tahay, nalama joogtid. Gabadhaana mar walba ma joogto guriga. Wiilkan anaa raaca banaanka marka qaarkood u raaca, dadkan ayagaa ka gardaran, anaa indhahayga ku arkay. Markuu nii sheegi lahaana buuqaad ka horgeynaysiin.
Ee wadar iyo waaxid iyo maa waalan.
Miyaad aragtay?
Magaalada dhan aa kasoo dacwoonaysa bay.
Magaalada dhan ayaa ka gardaran dee.
Maxay dhahay aabo? Maxaa ku dhacay?
Aab, aab, aab,
Maxaa ku helay aabo?
Aabo, soo fadhiisa halkaas.
Haye.
Aabo.
Haye aabo. Aabo, maxaa ku helay? Wejiga ma fiicna, murug baa ka muuqatay.
Ilaa hadal Cumar.
Haye walaal.
Aabbe waxba ha wareysanin.
Haye.
Aabbe hadda wuu xanaaqsan yahay.
Waa garta.
Aabe waxaa nafta Ilaahay u keenay oon ka baqayaaba inuu xanuun ka qaado wiilkan kaa weyn. Si alla saan u galnana ma garanayno. Marka waxaa la rabay walaaw horta wiilkaas inaad ka warqabtid.
Waa garta.
Labada qof kan aqliga badan ba markasta weyn.
Sax.
Waad ka degan tahay, waadna ka aqli badan tahay. Sababto hadduu aqli leeyahay waxyaabaha arkay ma sameeyaan.
Masuubiya.
Oo naftiisa mas-uuliyaddeeda qaadi lahaa. Marka maanta wuxuu sameeyey, qof buu soo dilay, wiil masaakiina waxaa la yidhi beeshaa ku dhuftay.
Ma wiil buu dilay?
Wiil buu dilaa la yidhi. Halkaas aabba inta lasoo waca telefoon loo soo diraa la yidhi kaal naga qabso. Ma qabsan karaa horta?
Wiil maxay ku dirreen?
Ya?
Maxay ku dirreen wiil?
Maxaa ku direeyaa yaqaana inuu dadka iska dilaa waa camal u noqotabe. Qofka duusa camal haynin ummadda Ilahay baa camal u noqonaysa dee. Marka bal horta adaa nin ragee bal inta u tagtid horta bal ka warqabo inaad wax u sheegi karto isku day. Haddii saan uu kusii socdana waa in la geeya meelaha.
Waa bes.
Marka maanta intuu u tegey, markii lasoo wacay wuu u tegey, wuxuu dabcay inuu soo wado wiilka islaama dilay, wuu diiday inuu soo raaco.
Maa bis buu diiday?
Wuu diiday. Isaga wuxuu yidhi qamaar iyo balaayo dheer ayaan u tegey.
Haye.
Wuuna soo cayshay, ma ku raacay buu ku yidhi.
Bal u kaadi baa naa soo baadi gowaaye.
Maya, horta soo kaxee inta keen.
Haye.
Midda kale lala hadlaya hadduu hadalka diidana say u taalaa.
Bis diyaar wey. U kaadi, anaa la soo hadlaayo.
Maya aba, adna istirti dhibaata ma dhacayso aaba.
Ee joker qaadatee ah waxay khiyaana u maleey adiniyo.
Sax aaba, maxaa u dhibaysaa? Laakiin naftaas aa ugu dhibtaa aabo.
Aabahe.
Aabada kula hadlaa magaciisa kusoo deerasay oo warkiisa aan maqli weyday oo saas hadda guriga ugu anfacaya neefta ku kacday hergebka.
Adi fiir Muuse, maxaa ka kala faras?
Ma waa ka khaldantay aabo, inaa raaligisaa u tagtaa, gargiis baa qabsataa aabada hana ku ficilin.
War ma maqlay an qaladkii fi shay karimteeda baxay kor dhaqaaq.
War saaxiib, waa aabo nagis maa qaadid.
Dheelaadi.
Ya dad waaweyn baana waxaa isku sheegi karnaaye.
Ada caafimaadka ma ku dhiwaay?
Ma caafimaadka ma dhiwaa, laakiin runta maa qaadin adeerow, dad walaalaa nahay.
War runta iyo waxaa taa manaqaan qaylada kor tagniyo adi hal eray qadama ka dhaw kugu dhacay.
Dhexdaana soo gala adiga, laba walaala isla hadla dhexdaa soo gala adiga. War laba walaala isla hadla dhexdaana soo gala adiga. Ruuxa bilaa dhaqankaa bal.
War adini ani ha igu dhegin niyo, ha igu dhegin niyo.
Madaxa kaaga istaagaa.
Waraa kaale turugta wadataa.
Baktiga baktigu dhala arag. Meesha ay kugu arkin.
Adi kaale qasbanidaa niyow. Qasbanidaa adi.
Kaxee guriga aabaa ku yeera adiga. Soo Soo aabaa ku yeerna kaxee.
Intay ku dhigin ani. Qaskii ilaa maxaa dhowraan kor tagniyow. Afaarihi dabal kugu maarki
Gurigaas waa sii baxaya iga dabi maa adiga waa kugu sii sugaa guriga.
Iga hor dhaqaaq.
Waxaa turubka waxaa ku ciyaaraysa meeshan khatay.
Iga hor dhaqaaq. Waxaan ugu dhignaa hor dhaqaaq.
Haye, gurigaas la joognaa noo imaa guriga.
Guriga bax ku soo xaar. Guri kullaa. Waxaa maa guriga. Anuu buuqii khaylan la imaana. Waraa kaale adi. Intuu aad waxaan. Waraa kaale turubka dhameey adi.
Aabe isdeji, orgooshaada tagoo iska seexo, waxaan way iska xalismaya aabe.
Adiga maaragta.
Iska seexaa baxba ninkaan isku wareerin.
Fiir, waxaan ku sheegaa farta aaba kugu fiiqay mid faa'iida Allah kaaga dhigo. Waaridku hadduu farxan kugu fiiqo way ku dhamaata noloshaada.
Waaridkan runta loo sheegaa fiican ayaga laftigood.
Waaridka runta in marmar bay fiicanta runta in laga dhunto.
May.
Qofkaad runta u sheegta mar hadduuba waaridkaa yahay Inaad runta marmar baa loo gambiya.
Wuxuusan arkaynaa jirta baa.
Safiya.
Fiiri, horta muranka ma rabo aniga xaafadda walaale anaa weyn inaad murantaan iyo idinkoo isqaqabsana inaan arkaa ma rabo. Booska hooyan kugu jira aniga inaan idiin buuxiyana waan rabaa. Yaa dad caadiyaho isdhegaysto oo wax kala maqna inaan nahnana waa muhiim. Marka isqaqabsiga hala joojiyo. Adiguna walaashaa waa kaa weynta, ha ku afdheeraani. May maqashaa? Waxbarashadaada Waxbarashadaada ku afko, aabbo keligaa kuma dhalina yarey.
Aabba waa ka weyn yahay.
Wax maqal hay.